Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo weheliyo taliyaha ciidamada taraafikada Puntland ayaa maanta warbaahinta faahfaahin ka siiyey shil gaari oo ka dhacay deegaanka Yalho iyo weliba Karin oo u dhexaysa magaalooyinka Carmo iyo Boosaaso. Shilkan gaari ayaa sababay khasaare kala duwan, waxaana inta badan loo sababeeyaa burbur xoogan oo ka dhex jira wadada laamiga ah iyo gaadiidka oo aan marar badan ka fajigneyn marka ay marayaan wadooyinka laamiga. Mas-uuliyiinta booliiska gobolka Bari ayaa ku guulaystay in wadadani la furo, maadaama in badan ay u xirneyd gaadiidkani, islamarkaana goobta uu shilka uu ka dhacay ay ahayd bartamaha laamiga. Maxamed Faniin, taliyaha taraafikada Puntland ee shanta gobol, iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu shilkan gaari uu ka dhacay.
Aragnaa waddadu inay go'an tahay. Dad badan hadda lagu celinayo xagga iyo kuwa xagga lagu celinayo waxay la qaylinayaan waa socon lahayn ee maxaa noo celinaysaa? Dhibaato weeye. Marka waxaa la rabaa mararka qaybtooda waxay markaa dhacaan in xoogaa dulqaad la sameeyo ya oo lasu dulqaad. Dadaal baa anagu samaynaynaa, ilaa xalay baa ku jira, waa arkaysa, waa la iska daba noqonaya. Marka gaarigan dee wiish ma wareejin karo, waa raye, waa in laga shaqeeya ya. Marka waxaan leenahay marar badan bay dhacaysaa, hadday dhacdo waxa walba iska dhacay, qadar reebi weeye, dadaal ha la sameeyo hala ya. Shilalkii xalay ka dhacay, alxamdulilah, dad wax kuma noqon, laakiin hanti baa ku burbursan. Inkastoo layahay hal nin oo darawaloo gaari dhayna ah wada oo yaalla meesha, gaarigii waa dhaawac, suu wax u qabo ma caddayn karo weli, laakiin kolley dhaawac isagaa ku jira. Hantida kale waa burbursan tahay. Ilaa xalay way xirayd, waa laga shaqaynayey, waxaa la keenay wiish, gaari waa la toosiyey, gaari makaanigiin baa loo keenay oo candhameydlaha waddada dhexdeedu oolaa. Hadda waa laga dhaqaajiyey, meel geesaa loo dhaqaajiyey, laakiin weli fari kama qodna. Labadii gaariba waa yaalin, waana laga shaqaynaya. Waxaan rabnaa inay darawallada iyo gaadiidleydu ay u dhibriyaan wakhtiga la sheegayo iyo wakhtiga ay taraafikadu digniinta siiso inay qaataan baa la rabaa. Waxaa la rabaa jiirada markii lagu soo dhow yahay darawalladu taxadar inay ka muujaan baabuurta. Haddeer annagoo taagan waxa dhacay, baabuurtii taagnayd oo la soo dareeriyey mid ka mid ah ayaa fareenka soo goostay, wuxuuna sigay annaga iyo ummaddii meesha taagnayd. Waxaa ka dhacday kala cararoy, bohol buu ka duulay. Gabar xaamilaha baa kolley shoog qaaday, laakiin gaarigu ma dhicin, iskaladii iyo candhooyinkii jidku kaga tegey. Meeshaa aragtaanoo toga bartankiisa ah buu yaallaa isaguna. Waa gaarigii afraad weeye. Saddex gaari awal bay isku dhacday, gaarigii afraad oo isaguna hadda fariinka goostay cid kuma dhicin, laakiin ummadduu sigay. Intaasoo xaqaqliya oo taagan oo gaadiid leh oo waxa weye hanti leh oo ummad leh buu sigay. Waa aad baa looga kala orday oo nin walba kala orday. Kolley weriyaasha waxbaa gaaray, wax weyn inay sabab qabaan ma garanayo, laakiin nimankii ku dhawaayo wax gaareen bay ku jiraan. Haddii waxaan malaha waxbay sawirayaanu naftooda la carareen iyaguna. Laakiin waxaan leeyahay darawallada waxaan ugu celinayaa calaamadda la dhigayo oo waxa weeye jidkaa inuu nin walba arko. Haddii calaamad la arko, xalay baabuurta qayb ka mid ah waxaa la sheegay inay baabuuri taagnayd oo farajooyinka ridayeen oo lahaayeen ha laga joogo. Markay baabuurtii koowaad isku dhaceen ma ay aqbalin, haddii meel wax ka socdaan bay ahayd, waa soo dhaafay gaarigaas. Waxaa la rabaa darawalladu inay fahmaan calaamadda loo dhigayo oo waxa weeye ka jooga, ama dhagaxa la dhigo, ama waxa weeye gaari fareejo ha loo dhigo, ama calaamaddii loogu talagalay taraafikadu ha dhigto. Waxaa la rabaa shilalku waxay ku yimaadaan degdega darawallada, degdega darawallada iska daayeen.
Waa iska nasiib dhacay uun, dhowr shil baa hadda ka horna ka dhacay. Meesha god baa ka dilaacay, godkaasaa dilaacsan, godkaasna waa uu dumayaa. Dhagax dhig, wax kasta dhig, kolley iyo kolley qolooyin cagaf iyo haysta baanu u yeernay. Waxaa lee berri subax ka horow wax kama qaban karo, bal iyaguna waxay ka qabtaan baan sugaynaa. Intayadii booliiska ahayd baa hadda washwishleh meesha taagan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ciidan baanu ka tegaynaa, ciidankaasaa kala maldaynaya, howlaha kalena anagu aadaynaa. Haddana taliyaha qaybtan ku soo dhoweynaya gobolka Bari.
Shilalka gaadiidka Puntland ayaa inta badan sababa wadooyinka laamiga oo burbur xooggan uu ka jiro, iyadoo sidoo kale gaadiidka marar badanna looga digay in marka ay marayaan wadada laamiga ah ay si tartiiba ay ku maraan si uusan u dhicin khasaare naf iyo maal. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.